Midda kale waa faatixada inuu qofku macaanideeda u barto. Dad badan baa hadda waxaa jira faatixada aana sixi karin, macnaheedana baran, macnaheedana aqoonin. Qofku waa inuu faatixada sixi karo, macnaheedana yaqaano. Qofku markuu akrinaya faatixada kale: bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaa saasuu akhrinaya: ihdina asiraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Marka suuraddan waa faatixa la yidhahdaa. Bilowgeedu Ilahay buu qofku ammaanaya. Qofku Ilahay subxaana wa tacala buu ammaanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadoo dhan Ilahay baa u sugnaatay, Allahaasu rabu alcaalamiina. Yani horta wuxuu ku bilaabanaya bismi illahi raxmaan raxiim, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa, Allahaasu naxariista badan, Allahaasu naxariista badan, rabbulcaalamiin baad ku mahadinaysaa. Yani caalamkan oo dhan ka kuu muuqday ka qarsoon Ilahay baa iska leh. Markaas waxaa leedahay alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi iddiin, waa sifaadka waaweyn Ilaahay uu leeyahay. Markaas waxaa leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka, Ilaahay keligaa baan ku caabudaynaa, keligaana kaalmaan ku weydiisanaynaa. Waa labada shay qofka biniaadanka laga rabo adduunku inuu joogo inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay baa cibaadada iska leh, kaalmadana Ilaahay baa la weydiistaa.